Baan ku codiyay anugu markaan ka codaynayay anigii labadii xildhibaan ee halkan naga sharaxnaa deegaankan oo codeeyey. Maanta markii dambe isdiiwaangeliyey, dib baan isu diiwaangeliyey. Warqaddii waxaa liigu bedelay maanta kaarka. Insha Allah tacaala doorashada imika soo socota kaarkaasoo ku codayn doonaa. Aad bay komishinku u mahadsan yihiin. Bulshadana waxaan ku wacyigelinayaa qof kastana kaarkiisa qaato.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa mahadsantii. Dabaraqas baan ka imid.
Kaarkan waxaad ka qaadatay
Lafaruug baan ka qaatay, haa.
Intaad usoo socotay?
2 saacadood iyo bad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku mahadsantii. Waanaanu qaadanaynaa bulshada iyada Saaxil Dabaraqas ku nool, waanaanu soo soconnaa saddexdaa cisho. Dadka badidiisiina wuu hadhayba, wuu imanaya.
Gusheen iyo himiladeenu waa kaadhka codbixintood hayso. Dalkaaga u heli, dadkaaga u heli, kaadhkaaga codaynta doono hadda qaado, muwaadin, dantaada dantayda danteena weeye.
Gudoomiyaha guud ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, ayaa maanta socdaal ku soo gaadhay gobolka Saaxil, islamarkaana kormeer ku sameeyey goobaha kala duwan ee ay ka socoto qaadashada kaarka codbixinta ee Somaliland. Waxaana uu guddoomiyuhu socdaalkiisan uu ka soo bilaabay iyadoo ay weheliyaan guddoomiyaha komishinka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale komishineer Faadumo Ismaaciil Cabdi oo qaabilsan gobolka Saaxil, deegaanka Madheera oo ay kormeer ku soo sameeyeen degmada Sheekh Abdaal iyo deegaanka Lafaruug, iyagoo sidoo kalena socdaalkooda uga soo gudbay magaalada Berbera oo ay kormeer ku sameeyeen saddexda goobood ee waaweyn ee ay ka socoto gudaha magaalada Berbera. Waxaa halkaasi warbixin ka siinaya habka ay u socdaan howlaha qaadashada kaarka codbixintu shaqaalaha kala duwan ee komishinka ee ku howlan sidii ay kaarkaasi u gaadhsiin lahaayeen dadkii muwaadiniinta ahaa ee lahaa. Mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Somaliland ayaa iyaguna sidoo kale kormeerka ku heliniyey oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kana warramay howlahaasi kormeerka ay ku mareen goobahaasi komishineer Faadimo Ismaaciil Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha komishinka ee gobolka Saaxil, Xaamud Cali Maxamuud.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka, Muuse, oo kormeer noo maanta ku yimi gobolka Saaxil. Waxaanu soo marnay deegaamo badan oo ay ka socoto, goobo ay ka socoto kaarbixintu, sida Abdaal, Lafaruug, goobihii magaalada. Insha Allah goobo kalena waan mari doonaa. Goobahaas si fiican bay uga socotaa. Waxaad moodaa labadii casho u dambeysay ama maanta iyo shalay in waxoogaa abaabul bulshadu ay baraarugtay oo is abaabuleen oo ay goobaha dadkii lasoo gurayo. Waxay ahayd maalmihii u horreysay inay saasi dhacdo, laakiin amakama ma yara tacabkaasi oo waxoogaa unba waxbaa laga gaarsiinayaa. Waa hawl fiican, way ku mahadsan yihiin dadka isxilqaamay ee hawshaa qabanaya.
Maanta waxaa kormeer noogu yimid oonu guddoomiyihii Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo aanu soo wada kormeernay degmooyin ka mida gobolka Saaxil oo ay ka mid tahay Abdaal, Lafaruug iyo saddexdan goobood ee magaalada ku yaala. Guud ahaan howluhu si habsamiyay uga socdeen labadii cisho iminka ayna soo dhaafay, walow ay dadaalku labadaa cisho uu ahaa, intii kalena ay aad iyo aad goobuhu u liiteen, laakiin iminka waxaad moodaysaa inay soo dadaalayaan. Iminkana waxaan ku boorinayaa dadweynaha gobolka Saaxil inay dadaalka sii labalaabaan oo ay kaadhka qaataan. Waa xaq dastuuri oo muwaadinku leeyahay, waa inay kaadhka qaataan. Kaadhku waa muhiimadda uu leeyahay, waa hubkii doorashada. Qofka uma codayn kartid, waxna ma tiri kartid haddaanad kaadh haysan, uma hiilin kartid qofna. Waxaan leeyahay kaadhka qaata reer
Madheero Cumar Cali Xuseen Buraale iyo sidoo kale qaar ka mid ah madax dhaqameedka deegaanada kala duwan ee ay mas-uuliyiintu ay kormeerka ku marayeen oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee Somaliland iyo sidoo kale xubnaha kale ee kormeerka ku maraya goobahaasi.
Gobolka Saaxil marka laga yimaado Sheekh waa degmada ugu ballaadhan. Kii ka yimid Darimara iyo kii Dabaraqas ka yimi iyo kii Saddacawo ka yimi ayaa halkan ka wada qaadanaya. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaan leenahay dadweynahayga aan ugu baaqayaa in ay ka qayb qaataan. 3 cishaa inoo hadhay, maanta iyo berriyo saa dambe weeyaan waxaa inoo hadhay. Qaranka muhiimad weyn buu ugu fadhiyaa kaadh bixintaasi. Lacag 7,500,000 oo cashuurtii laydinka qaaday baa ku baxday.
Sidii kaararka loo samayn lahaa waa muwaadin, waa waxaad xaq u leedahay.
Agaasimihii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Axmed Abakur Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waynu soo wada kaxaynay dadkii, waynu diiwaan gelinay. Haddana maanta dee qaadashadeenii waa laga yaraa runtii walaac baa ka yar jiraa leeyahay. Farxad bay saaka noo inaan aragno markaa dad ka yimid Dabaraqas, dad ka yimi markaa maxay ahaday buuraha Heegaba ka soo degay, qaar ka yimi markaa Dalow oo qaarkood ay soo lugeeyeen si ay kaarka u qaataan. Waxay muujinaysaa muwaadinimada diro la soo qaaday intaa dhan insha Allahu tacaala inaanu qaadanayn rajeynaa.
Intaba waan u mahad celinayaa. Runtii xaaladda kaadh qaadashadu dee duruufta taalla waa xilligii kuleylka uun. Waxaynu u baahan nahay dadweynaha kaadhka halkaa mid walba halkuu iska diiwaangeliyey ee kaadhka loogu soo diyaariyey inaynu halkan fariin uga dirayna soo doonta. Innagoo fariin isku mida dirayna waxaan leenahay war kaadhkaa la soo doonto. Soo gaari karaynin dad badan baanay u suurtogelayn oon gaadiid haysan. Dadku ha iscaawiyaan, dadku ha iscaawiyaan oo dadka ha la soo guro.
Doorashooyinka qaranka ee Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kormeerkan uu ku maray goobahan kala duwan ee ku yaala magaalada Berbera iyo weliba deegaanada ka baxsan.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaanu ku jirnaa kormeerkii muxuu ahaa goobaha ay ka socoto kaadh qaybinta ee gobolka Saaxil. Waxaan marka hore ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha ka shaqaynaya kaadh qaybinta heer gobol, heer degmo iyo heer gooboodba, iyada oo ay xilli aad iyo aad u kulul tahay, iyada oo ay duruufo badani jiraan. Shaqaalahaasi dhammaan goobaha aanu tagnay si fiican bay ugu shaqaynayeen oo ugu adeegayeen muwaadinka siduu kaadhkiisii uu u qaato. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, hadday barasaab tahay, hadday maayar tahay iyo cid waloo ka qayb qaadatay in hawsha nalala qabto si muwaadiniintaasi ay kaadhkooda u helaan. Waxaanu leenahay wakti yar baa hadhay oo kooban, maanta iyo 2 casho baa u hadhay saddexdan gobol ee imika ka socoto. Dhammaan waxaan leenahay bulshada intii aan goobahan iman ee aan kaadhka qaadan inay yimaadaan oo kaadhkooda qaataan. Waa fursad qaaliya oo ay ku muxuu ahaa ku qaadanayaan kaadhka si ay hadhowna ay doorashada ugu codeeyaan cidday doonaan. Annagu ka commission ahaan waxaanu diyaar u nahay goob kasta inay si fiican u shaqayso oo ay leedahay nidaamkeedii iyo sharcigeedii iyo kala dambaynteedii. Wax walbanoo suurtagalana xilli dambe hadday dadku goobta joogaan diyaar baanu nahay. Xilliyada muxuu ahaa kulaylku ka yara degona diyaar baanu nahay. U mahad celinayaa ciidamada booliiska ee iyaguna goobaha amnigooda sugaya oo si fiican noola shaqeeyey, iyo taliyaashooda iyo taliqayboodadooda iyo jananka guudba waan u mahad celinayaa. Run ahaantii labadaa casho aynu isku geyno awooddeena iyo cududeenna muwaadiniinta aan kaadhakooda qaadan ay u qaataan.
Wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u soo jeediyey komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland in muddo kordhin loo sameeyo gobolka Saaxil, maadaama ay wakhtigana ay ka jiraan xaalad adag oo dhinaca xagaaga ah.
Waa Juun oo waxaa dhacaya waa dabeel xagaa. Si fiicanna dadka intan joogta halkani way u qaateen kaararkii, waana mahadsan yihiin. Anigu laba arrin baan odhanayaayo dadka horta reer Saaxil waxaan leeyahay xagaa kasta ku jiro oo roob baa idii daaye, kaararka qaato oo soo dadaala. Ya haddii aad meeshii aad joogtay iska diiwaangelisay aad ka hayaantay, haddii aad meel kale u guurtay, haddii magaalooyinkii laga soo xagaabaxay, haddana dadaal oo intaas arkaa dadaal fara badan saara. Taasi waa taa. Reer Lafaruga maanta joogno kaarar badan yaaliin ah. Dee kaararka hadday kaarar ku soo hadhaan, kaarar badan kusoo hadhaan meesha, dee waxa weeyaan barnaamijkaasi wuxbuu hadal kale u keenayaaye kaarka qaata oo ka shaqeeya. Marba inta joogtayba magaalada ayaa shaqeysa iyo ama degmada, ya guddoomiye degmada wuu joogaa. Inta kalena waanu is arkaynaa insha Allahu tacaala. Anigu meel qaban maayo, waan joogayaa. Kaarkaasi waa inay dhammaadaan insha Allah.